Soo dhawaada Kheyre. Waxaan ka hadli doonaa arrimihii dowlad deegaanka maalmihii lasoo dhaafi taagnaa iyo dad fara badan oo isku dayay inay Cagjar xil ka tuuraan. Arrintaasi xog badan ayaan kasoo gudbi doonaa. Dacwaaley duleedkeeda waxaa lagu arkay ciidamo markaasi kasoo jeeda dhanka ay Somaliland oo hub aruursi ka wada, islamarkaana jackpointi ka samaysta. Ayadana waa falanqeyn doonaa. Magaalada Ceerigaabo heshiiskii qarka ayaa loo saaran yahay oo nabad ayaa kasoo carfayso, dadka Soomaaliyeedna aad ay u bogaadiyeen nabadaasi. Ayadana waa falanqeyn doonaa. Waxaan ka falanqeyn doonaa buurihii Galgala oo dagaalka weli ama Calmisgaad weli dagaalka uu ka socdo, xaaladda oo markaasi faraha ka baxday, Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo dowladda Soomaaliya oo sheegay inay taageeri doonaan Puntland ayaa iyadana soo qaadi doonaa. Wamaasida barnaamij shargare. Barnaamijka waxaa ula sugan saaxiibka Doctor Shide oon rabo inaan wax ka weydiiyo. Doctor Shide, soo dhawow. Arrimihii Canfarta iyo dowlad degaankana waan ku weydiin doonaa, bal hadda waxaan ku horumaraynaa ninka Cagjara. Horta geesinimo ayuu muujiyey, kursigiisii iyo xilkiisa wuu difaacday. Dad fara badan oo isku daya odag inay khalkhal geliyaan oo uu ka adkaaday. Maxay kula tahay mustaqbalka dowlad deegaanka, siduu noqon karaa muddooyinka soo socda?
Aada iyo aad baad umahadsan tahay, Goniow. Mustaqbalka ee dowlad deegaanka Soomaalidu waa waxaa la dhihi karaa hawshiisu hawl hadda maaragtay la cabiri kara maa nimba galbley waa baashu waqti kasta iyo isbedel weyn yuu ku iman karaa. Dowlad deegaanka Soomaalida siyaasiyiin badan baa isku haysta oo noocyo kala duwan, xisbiyo badan oo wuxuu leeyahay dhammaantood aan waxba isu ogoleyn. Xisbi wuxuu leeyahay talada haya oo wuxuu asagu raba mooyaan aan dadka kale waxba ka siinin, oo maaragta kuwa siyaasiyiinta Jigjiga la jooga aan koob shaa u shibin ayaa xilka ee haysta. Deegaanka Soomaaliduna wuxuu kolba la duruuf yahay ama uu la jaan qaadaya kooxda xilka haysata Addis Ababa unbuu la mowqif yahay. Hadda Mustafa xilka haysta, Mustafa waxaa deyr u ahaa dowladda federaalka oo Abiy Axmed ayaa saaxiibkiia oo xilka haya oo ra-iisul wasaarihiia. Kuwo badan oo waxaa jira isbedel raba. Isbedelkay rabaan muxuu yahay? Isbedelka ay rabaan wuu noocyo badan yahay. Kuwo waa kuwo raba inay Mustafa bedelaan oo booska ku jira ay galaan, Abiy la shaqaystaan. Kuwana waa kuwo raba inay Etoobiya burburto oo dowlad cusub timaado, dowladda cusub ayagoo ay afka u dhigtaan oo dowlad Abiy iyo tiimkiisi iyo waxa isla socda Cagjar oo dhanna ay israacaan waa. Kuwana waa kuwa raba inay meeshaba qabsadaan, Itoobiyana la dagaalaan, deegaankan ayagoo ay xukumaan raba waa. Marka ugu yaraan saddex group oo isgarab socda ayaa jirta oo qolo wal mowqif ee gaara ay wadata baa jirta. Laakiin hadda kooxda xilka haysa ee Mustafa hogaamiyo waxay ku gowracan yihiin Abiy mowqifkiisa iyo sidoo isaga waxu rabo inay ugu fuliyaan oo dowladda Etoobiya ay la shaqeeyaan, ayna cid kalena maaragtay ayna koobiyaa dhadhansiin uma mowqifkoodu yahay. Laakiin ayaga dhexdooda ayaa hardamaya, ayaga dhexdooda ayaa markasta isqabta. Waxay isku qabtaan laba kooxood. Waa koox waa kooxda heer federaal joogta ee dowlad deegaanka matasha ee xisbiga BB da ka tirsan ee dee deegaanka u nasab sheegata, heer federaala ku jirta ama golo wasiire aha ama si kale ku joogto ama wasiire ku-xigeen ah ama safiirre ah oo dowlad deegaanka kasoo jeeda ayaa xukunka Jigjiga ka jira ay rabaan inay awood ku yeeshaan, maadaama mustaqbalka ay rabaan inay madaxweyne noqdaan, inay Abiy saaxiibtino weyn ka ag yeeshaan. Marka waxay rabaan Cagjarka Jigjiga jooga inay heer federaal kagala dagaalamaan oo isku dayaan marmarka qaar inay Cagjar ay maaragtay ay jilaafato u dhigaan oo meesha u dhaafo oo ayaga la magacaabo, iyagoo Abiy kaaga dhow. Marka kooxda Addis Ababa joogta waa kooxdan ay Aadan Faarax iyo Axmed Shide iyo ay hogaamiyaan waay. Waa koox waxaa la dhihi karaa inay Jigjiga ay danahooda ka fuliyaan way adag tahay.
Aad iyo aad.
Aad bay u adag tahay. Waxay u adag tahay Etoobiya waaqica dhabta jira qudheeda way ogtahay, dowlad deegaanka way taqaanaa iyo waxa jiro o dhan way ogtahay. Laakiin niman intay Mustafe mooshin ay ka keeneen ama Abiy ay dacwo ay ka gudbiyeen intii xil lagaga qaado nina ayagu rabaan ama ayaga la keenayo, aad iyo aad bay u adag tahay. Maxaa keenay? Mustafe waxoogaaba isku dubirtay taageerayaal oo dhanka odayaasha aha, odayaasha codkooda ay dowladdu maqasho, Itoobiyada ay maqasho, kooxo wadaniyiin la baxay, golo kooxo wasiiro oo dowlad deegaan ka tirsan oo qurigooda codkar ah oo Etoobiya say doonto waxa u fahansiin kara, kooxo badan baa jira. Mustafa intuu xilka hayay saddex jilaafata ka badan baa loo dhigay oo la damcay in xilka laga qaado.
Aad iyo aad.
Saddexdiiba wuu ka guulaystay, karkaarka ayuuna weydaariyey. Kooxa iyagu waxaa jira Addis Ababa jooga oo Aadan Faarax saaxiib la oon xil haynin. Aadan Faarax intay lacag keenaan waxay dhahayaan: "Niyow, ninkan mad Abi ku dacweys, waxaasoo dembi uu galay, waxaasoo musuqa deegaan ka dhacay, waxaasoo lacagaa la dhacay, niyow waraaqahan aan cadeymahan aan haynaa, qaad Abi u gee. Waxaa dhahay ninkan total waa in la bedelo, waa in xisbigan la fadhiisiiyo, waa inay talada deegaanka. Marka idinku ani i magacaabo hebelo, ani haddaad Abi iiga soo dhamayso, anaa Aadan Faarax wax walba ku siin, wax walba."
Aadan Faaraxi jaajuuska Abiy Axmed u ahaa isagana lasii dhex maraya.
Hasna lasii dhex maraya.
Aad iyo aad.
Marka meeshan waa meel laysku caydhsanayo. Haddana Mustafa hogaankaya, Mustafa guulaystay, waxoo dhan wuu kala caydhiyey. Hadda maalinka dhaweyta qayladii taagneed waxay ahayd maadaama Xisbigu uu shirweyne yeeshay oo Addis Ababa shirki ka dhacay Axaddii lasoo gabagabeeyey, Axaddii aynu soo dhaafnay, shirkii lasoo gabagabeeyey waa kii golo dhaxa iyo lagu doortay iyo guddi fulin oo heer federaala lagu doortay. Guddiga fulinta heer federaal iska qabsi baa qudhigeeda ka yimid, oo iska qabsi ka yimid waxay ahayd nin Cabdi Hurre la dhaho, waxaa jira baryahan deegaanka Soomaalida saameyn ku leh oo Cagjarka ay iska agdhowin, isku mowqif yihiin, isku siyaasad yihiin baa jira, oo Cagjarkuna uu aada u wato oo u arko dhanka uu ka jiro inaan laga soo gelayn, oo xogtiisa dhan uu siinaya xagta Addis Ababa wixii ka socda, wixii xisbiga dhexdiisa ka socda dhan uu Cagjar buu guda. Waa nin adu waa nin jaajus weyn Cabdi Cagjar waa hadee.
Aad iyo aad.
Oo Cagjarkuna aada u wato. Ninkaasaa jira. Cagjar wuxuu damcay Addis Ababa markii la joogay inuu ninkaas heer federaal u geeyo oo guddiga fulinta heer federaal uu ku daro oo xisbiga dhex jiray.
Aad iyo aad.
Waa kii laga hor istaagay, la yidhi ama adaa bixi. Waxaa la yidhi guddiga fulinta waxaad ku leedihiin dowlad deeganka Soomaalida hadaad tihiin afar qof aad ku leedihiin. Afarta qof waa Aadan Faarax, Axmed Shide iyo Cagjar iyo Marwe Xalimo. Marka Cagjar wuxuu rabay Marwe Xalimo inuu meesha ka saaro, Xalimo Xasan meesha ka saaro, oo iyadu reer Jigjiga ah, inuu Cabdi Hurre ku buuxiyo rabay. Marka isagii Cabdi Hurre, Cagjar iyo Cabdi Hurre iyo Aadan Faarax iyo Axmed Shide inay guddiga fulinta ay ahaadaan yuu rabay.
Aad iyo aad.
Abiy baa taas hor istaagay. Wuxuu yidhi dowlad deegaan kasta waxaa laga rabaa guddiga fulinta waxay kuleeyihin inuu mid dumar ahaat, si aan dumarka uga dhex muuqdaan oo dumarka loo dhaho hay-adaha kula dooda dumarku ee qayb bay ka yihiin dowladda.
Xaqa Dumarka macnaha ilaalina.
Haa.
Aad iyo aad.
Aan u dhahno waa inay dowlad deegaan kasta qof dumara ku jiro. Marka ma Cagjar baa bixi, ma Axmed Shidaa bixi, mise Aadan Faarax baa bixi? Waa inuu midkiin ba hadduu Marka arrinta saa noqotay, waxaa lagu qasbanaaday ninkii Cabdi Cagjar watay, Cabdi Hurre ay guddiga fulinta u rabay inuu booskii waayo.
Waa saasay noqotay. Inuu meesha ku fashilmo.
Haa. Markuu Jigjiga kusoo laabtay, Cagjar go-aan buu qaatay.
Ninkaasoo boos u raadiyay.
Ninkana boos raadi, booska loo raadiy maxaa waaye? Waa inuu noqdo madaxa siyaasadda ee xisbiga PP ee dowlad deegaanka.
Boos oo u cariiriyey marka.
Nin baa hayay marka, nin Aadan Faarax xidhiir la leh yaa booskaa hayn jiray.
Dagaalka meesha ka bilowday.
Ninkiiba Cagjar marka wareegta madaxweyne xilka kaga qaaday. Ninkaan Aadan Faarax bay saaxiiba ahayd. Aadan Faarax baa nin wareegta madaxweynaha soo baxday, waraaqda Facebook dhex hordaysaa, madaxtooyada ka soo baxday, waxaa la leeyahay Maxamed Cumar xilkaa laga qaaday madaxa xisbiga ah. Aadan Faarax baa soo boday, wuxuu yidhi lagama qaadi karo madaxa xisbiga.
Waati la isku dhacay.
Siyaasadda oo kan la isku dhacay. Isdagaalkii dheeraay hadda dhacay, Cagjar baa guulaystay hadda. Ninkii wareegtay madaxweyne uu ku tegey, ninkii Cabdi Hurre uu Cagjar watay waa ninka hadda aragtay baraha bulshada aad ku hadlayay ee siyaasadda shir weyne ka hadlayay.
Guushii deg dega marka Cagjar.
Ninkiiba hadda kursigii fuulay madaxa xisbiga, madaxa siyaasadda xisbiga Barwaaqa dowlad deegaanka hadda Cabdi Hurre ah oo la wareegay.
Aad iyo Halkaasay 100% ku soo
Cagjar marka meeshaas kuga guulaystay. Marka intaas jeer bay isqabteen nimanka Addis Ababa iyo kooxdan Cagjar uu hogaamiyo. Markastana Cagjar baa yaa guulaysta.
Awoodiisa marka uu muujiyay Cagjar.
Ha, markii Cagjar nin lagu degdegi kara ma Axmed Shido hore uga soo adkaaday oo waagii hore booska Cabd qaban jiray, haddana Aadan Faarax bay sayaan. Marka waxaan leeyahay Cagjar wanima Cagjar ha loo hogaansamo. Cagjar wuxuu noqday nin adag oo amarkiisa uu shaqeynay. Wareegtada madaxweyne way shaqaysay ilaa xafiiska ra-iisul wasaare ay la hoos galeen Aadan Faarax iyo oy dhahaan ninka xilka yaan laga qaadin, waa nin xisbiga muhiim u ah, waa nin xogta deegaankana siiya, waa nin madaxa siyaasadda dowlad deegaanka ah oo siyaasadda dowlad deegaanka in wax laga weydiinayay.
Waa
Maxamed Cumar cid lagu bedela ma hayna dhehen. Abiin markuu yidhi Cagjar maxaa jira, nin kasii muhiimsan baan geenayaa buri meesha.
Okay, iyo shaqo fiican ay qabanaya.
Marka waa haddii Cagjar la bedelayo, ninka madaxweynaha deegaanka noqonaya waa madaxa siyaasadda.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay shida. Waxaan gelaynaa dhanka iyo Canfartii. Canfartii duulaan badan ee soo wadaa, waxay doonaysaa dhulka dowlad deegaanka Soomaalida inay soo weerarto. Soomaalidana hadda diyaar garow ayay bilaabeen oo ay kaga hortagayaan Canfarta. Intaan soonka la gaarin ayay qorsheynayaan in ummadda Soomaalida kusoo duulaan. Dhankaasna waxay kasoo kordha soo gudbi doonaa. Shidow, aaga Dacwale iyo ay meesha udhexaysay Baligubadle ilaa dhulkaasoo dhan waxaa la yidhi lix isbaar ka badan ay dhigteen beesha Arab. Marka waxay leeyihin annaga Cagjar wax la yidhaha maba naqaanaba. Maxay kula tahay arrintaasi? Sow awood sheegasho ma ah?
Waa mahadsan tahay Egooniyow. Horta howlo badan baa socda, inay sii socon doonaan lama aha, sababtooda xisbiga talada haya shirweynayaal iyo doorashooyin iyo kala bedel buu ku jiray.
Mashquul badan oo kale.
Mashquul badan baa jiray. Xataa haddii mashquulka laga soo dhamaado, Dacwaale warkeeda waa la heli. Nimankan isbaarada dhiganaya hadda waa maalinka labaad ee hanti ay dhacaan, xoolaha dowladeenku ay leeyihin ay dhacaan waaye, si sharci darra ay ku dhacaan, ayagoo hubaysan Beligudlad badda kula jira, dhulkaana maalinka ku jamhadeynaya. Dowladda deeganka Soomaliya xogta way ka warhaysaa, sababto shacabka deeganka Soomaalidu waxaa la dhahaa 80% waa sirdoon baa la dhahaa.
Aad iyo aad.
Oo dowladda mushaaraad haba mushaar kaba yaraadeen, mushaar bay qaataan.
Aad iyo aad.
Dhalinyarada yarka deeganka dhan way wada qoran tahay. Barnaamij dhalinyarada jira oo dhalinyarada oo unit aho oo dowladdu ay leedahay jira. Dhalinyarada ganacsada arka iska wada yaacaysa, hoostay telefoonka wada dirayaan. Dhalinyara maalin dhaweyta si xun loo laayay oo iyagoo alaagtay qabteen si budh iyo qori dowladda dhacay bay dheheen meesha Dacwaale baa la dhahaa, ma soo mari kartaan jidkan, haddaad ka timaadeen dowlad deeganka gobollada kale ma mari kartaan.
Halka annaga ka talin.
Dowladda xogtaas u haysaa. Ha, inay isbaara dhigan dowladda ka war haysaa. Laakiin maalin dhow waxaad maqli doontaa ninkii raayaa reerka u hadhay.
Aad iyo aad.
Howlo badan ba soo socda.
Waa mahadsan tahay shida ee dadkaas ay leynayaan ciidamada beesha Carab iyo xogihii kasoo kordhaba halkaan ay kusoo gudbi doonaa. Haddana dhanka ay Puntland dagaalkii ay weli ku jirtaa, waxaana la sheegay in maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo dowladda Federaalk Soomaaliya ba caawin deg deg ay gaarsiin doonaan dhankaas iyo walaalahood reer Puntland. Dad fara badan oo baraha bulshada aada u faafinaya dhaqan xumo ayaan arkay iyo caay iyo waxyaabaha noo joogin. Waxaan leeyahay waxyaabahaas ka waantooba. Dowladda Federaalk Soomaaliya xaq ay ugu leedahay Puntland inay caawiso, caawin weyn ayayna gaarsiin doontaa. Puntland iyo Koonfur Galbeed iyo maxaa la yidhaha Galmudugna waa walaalo, ayaguna waxaa dhankooda ayay gurmad ka geyn rabaan mar dhow. Waxaa kaloo jirto in dhanka AC Khaatumo ayana dhiig shubid ay bilaabaan magaalada Laascaano, dhiig laga shubaya aragteen. Xaaladdu marka meel fiican ay ku socotaa, Puntlandna guul deg dega ayay gaari doontaa. Waa mahadsantahay barnaamij sheer garay meel fog gaarsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij la kulmi doono, waxaad leenahay fi amaanillah.